Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu. Waxaan 5-tan daqiiqo rabaa inaan kuugu sharaxo sideed waxyaabood oo boardkan hadda iga dambeeya ku qoran. Sideedan waxyaabood markaan waxyaabo fara badan fiiriyey, waxaan arkay sideedda ugu muhiimsan qofku inuu maalin kasta ka shaqeeya inay tahay until sanadkuu ka dhammaanayo. If you focus on only these eight things every single day of the year until December 2022, I guarantee you, you're gonna see the change that you always wanted to see in your life. Isbeddel ma rabtay, sax? Okay, meesha ugu horeysa waxaan dhihi karaa wax akhriska. Buuggan is one of my favorites. Waxaan malaya maro fara badanna waad iga aragteen. Fikradaha qurxoon ee adduunyada bini aadamku ay raadinayaan iyo lacagtuba waxay ku jiraan bugaagta. Laakiin mid baa raba inaa idhaahdo, waxaa laga yaaba dad fara badan oo idin ka mid a inaad istirahdaan, "Ninku lacag buu idinku faanaya, lacagtii baa ka tira badatay." Lacagtan lacag saxa maaha, waa fake, okay? Ha u malaynaya lacag saxa inay tahay. So it's called prop money. Qofkii yaqaana wuu garan karaya, laakiin it's called a prop money. So lacagtan waa fake. Yuunan qofna isdhihin, "Ninku lacagta tirada badan oo haysta ma wax naga siiyo." No, it's just waxaan ugu talagalay tusaale inaan idinku siiyo. It's called prop money. Now waxaan rabaa inaan sideedan waxyaabood aan tilmaamo, only eight things. Qaarkood waa laga yaabaa inaad ka kaaftoontaan. Maalin kasta qofka bini aadamkaa marka uu xagga cibaadada noqoto, waxaad u baahan tahay maalin kasta 10 daqiiqo salaad kasta inaad tukatid. 10 daqiiqo waa salaad degan oo Ilaahay aad ku xasiloon tahay hortiisa ayaa tukanaysaa. Salaad walba 10 daqiiqo. Jamaacada waa laga yaabaa inay kaaga badato jamaacada haddaad tagtid, laakiin 10 daqiiqo way kugu filan tahay. Haddii tusaalaha meelaha shaqadaad joogtaa iyo wixii la halmaala, masaajidkuuma dhowa, qurbahanaadba joogtaa, ilan qurbahan masaajidii waa kaa fog yihiin, shaqadii iyo iskuma keeni karaysa mararka qaarkood masaajidka inaad mar walba tagtid. Laakiin 10 daqiiqo maalin kasta salaadahaaga, 10 daqiiqo, xataa 10-kaa daqiiqo waqti hadduu kaaga soo haro, istikfaaro, tasbiixso, iska fadhiiso. Waa waxa ugu muhiimsan qofku in uu sameeyo maalin walba. Midda labaad waxay tahay Qur'aanka. Qur'aan maalin kasta hal saac sii. Ilaahay wuxuu ku siiyey 24 saacadood. Haddana 24-kaa saacadood ina hal saac ka siin weydid waa wax laga fiican yahay. Haddaa rabtid barako noloshaada inay yeelato, Qur-aanka wehel, waa in laga helo maalin kasta hal saacadood. Midda kale waxay tahay 30 daqiiqo wax akhri. Bugaagtan anigu inta ugu badan markaan wax akhrinayo waxaan sameeyaa time block wax la yidhaahdo. Mar baan laga yaabaa inaan koorse ka diyaariyo ama idin la wadaago. Time blocking wax la yidhahdaan sameeyaa. 30 30 daqiiqa wuxuu qabtaa videodan edit garaynayo, ra'yadan isku soo aadinayo, wax walba 30 daqiiqaan siiyaa. Break waxaan qaataa 20 daqiiqo. Mar baan idinka sheekeyn doonaa, laakiin waa muhim 30 daqiiqo ugu yaraan maalin kasta inaad wax akhridid. 30-ka daqiiqe kale waa in aad maalin kasta exercise ama jirdhiskaaga waa inuu 30 daqiiqo waa inaad, waa ugu yaraantaan oran karaa. 8 saacadood waa hurdadaada. Hadda maxaan kuu soo sheegay? Kow, labo, saddex, afar, shan baan kuu sheegay. 8 saacadoodna waa shaqadaada. Qofka inta ugu badan intuu shaqeeya waa 8 saacadood. Waa laga yaaba qaarkiin inaad ka badataan, laakiin muhiimaddu waa 8 saacadood, sax? So kow, labo, saddex, afar, shan, lix baad haysataa, sax? Toddobo, sideed iyo sagaal baa kugu qoran, laakiin kan waan kaa reebay oo optional baan kaaga dhigay. 5-tan saacadood haddaad qoys leedahay, haddaad caruur leedahay, Qur-aankooda, homeworkooda inaad kala shaqaysid, time inaad xaaskaaga 3 saacadood, caruurtaada 2 saacadood, xaaskaaga waa kugu filan tahay. Romantic lifeka ay gabdhaha Soomaalida dhan raadinayaan waa 2 saacadood la qaadatid baa ku filan, oo aadan telefoonna fiirin, computerna eegin, wax kalena adeegin, iyada aad la sheekaysatid. That's enough haddaad rabtid qoys wanaagsan oo qurux badan inuu kuu noqdo. Iyo 3 saacadood oo caruurtaada casharadooda iyo la ciyaarkooda iyo inaad siisid. Kan waa optional, inaad naftaada challenge garaysid. Midda kale waxay tahay hal saac oo ka mid ah waa inay jiraan inaad siisid maalin kasta fikradaha lacagta aad ku samaynaysid. Haddii hal il ay lacagi kaa soo gasho, waa in aad ilo kale ku dartid. Halka il inta badan risqiga Ilaahay baa bixiyay, dad muslimiin nahay, waa sax, laakiin haddana riski baad mar walba ku jirtaa. Halkaa il hadday kaa soo xiranto, meelo kale ood aadaysaa ma jirto. Haddaba maadaama haddaad qoys leedahay, mustaqbal wanaagsan, business haddaad rabti inaad samaysatid, waa in ugu yaraan saddex ilood ama laba ilood ay ugu yaraan, waxaan dhihi karaa laba ilood, waa inay wax kaa soo galaan. Sideedan waxyaaboodoo la isku soo duuduubay haddii aad maalin kasta ka faa'iidaysatid, waan ogahay inay adag tahay, waayo saacadaha kuu soo haraya madadaala ma jirto. Qof madadaalanaya dunida waxba kama noqon karo. Haddaad 8-dan saacadood maalin kasta xooggaaga saartid, hubaal waxaan kuu hubaa isbedelka aad rabtid ood ku riyoonaysid wuu kuu soo bixi doonaa. Ugu horeynna waxaad xoogga saartaa cibaadada marka laga soo tago inaad akhridid bugaagta waxtarka leh, bugaagta personalitygaaga ama shaksigaaga, personka aad tahay isbedelka ku samaynaya.
Bugaagta wax kugu soo kordhinaya, bugaagta businesska, bugaagta ra'yiyada ay ku jiraan quruxda badan ee aad noloshaada wax kaga bedeli kartid, xoogga saar. Hubaal waxaan ku hubaa in noloshaadu ay isbedeli doonto. Midda keliya ee aan rabo inaan kula wadaago, inaan kuu sheegana, waa laga yaabaa way kugu adkaan doontaa, laakiin u dhabaraday, miraha aad ka guran doontid baa ka macaanaan doona wax walba. Dhammaantiin intaynu video kale dib u kulmayno, wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.